Nabiga calayhi salaatu wasalaam, allaahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Aabahey wuxuu igu yidhi, ayay tiri, xitaa geerida markay ii timaado oo ay naftu ay iga sii baxayso, dardaaranka markii aan qoraayo waxaan ku qorayaa inaanan ninkaa laguu guurin haddaa dhinta, xitaa inaadan ninkaa lagu siinin oo aadan ninkaa laguu guurinin ayaa waxaa u qorayaa adeeradaa iyo walaaladaa, si aadan ninkaa u guursanin. Iska dhaaf anoo nool inaa ku siiyee, xitaa haddaa dhinto ma guursanaysid. Waa runtii qiso aad iyo aad iyo aad u xiiso badan oo aan rajeynayo inay quluubtiina ay soo jiidato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga janalkeyga ku xiran. Isku soo noqod kaloo wanaagsan iyo qiso kaloo cusub. Waa aniga walaashin Meemuno Bashiir ah. 23,000 oo subscribe wax aad iyo aad u yar ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo asxaabtana gaarsiinayso insha Allah. Like-tana aad iyo aad muhiim u tahay asxaabtayda. Like-ta waa waxa asxaab adigoo kale ah na tusi karo, muuqaaladeena tusi karo oona nagu soo xiri karo. Dhammaantiin soo dhawaada. Qisada aan maanta nii wado magaca loo bixiyo, qiso lama dhihi karee asxaabteyda, magac u soo bixiya commentiga, magaca loogu soo bixiyo. Qiso way dhaaftay gabadhani. Qisada sidan ayay ku bilaabanaysaa. Gabadhani waa gabar Imaaraatiyad ah. Waxay tiri muddo 8 sano ah ayaa waxaa isoo doonanaya, ayay tiri, nin oo rabo in aan noqdo xaaskiisa, oo waxay tiri sidii saxda ahayd rabo inuu mar walba iigu soo fariisto, aabbaheyna mar walba waxay tiri iga soo doonaye. 8daas sanaba waxay tiri waxa uu la kulmaayey diidmo iyo waxay tiri faamilka oo dhan oo kasoo horjeedo. Waxay tiri waa nin wanaagsan, wuxuu rabaa in aan si xalaal ah isku guursano. Lamuu baxsan, wax kale muu samaynin, naakaala aa isla baxsanno, naakaala waxaan kuuri bannaanada isku soo guursanno. Waa nin sharaf leh, waa nin karaamo leh. Wuxuu rabaa gabadhan sida dhabta u jecel yahay inuu sharfo oo karaameeyo, manuu isdhiibin, manuuna daalin. 8 sano ayuu waxay tiri mar kastaba imaanayaa oo la diidayaa. Waa isweydiinaysaan sababta ninka loo diidayo, talow maxay ahayd? Ha iga degdegin, aniga ayaa kaa dabageenayo. Waxay tiri sababta wiilkan loo diidaya, ayay tiri, wax kale ma ahan. Waxaa loo diidayaa, ayay tiri, isma geyno qabiilkan iyo qofaan Imaaraati ahayn iyo qofaan anaga naga dhalanin iyo qofaana noo dhoweyn, isma geyno. Waxay tiri faamilkayga qof, waxay tiri, faamilka ka baxsan ama waddanka ka baxsan, waxay tiri gabdhahayga, gabdhaha faamilkayga lamaba siiya tiribo. Faamilka oo dhan intuu tiri la egyahay, tiri, waa dhaqan iyo caado. Mar hadduuna Imaaraati ahayn, mar hadduuna faamilka iyo qabiilka hoose ahayn iyo jifada hoose, lamaba siinayaba gabadhan. Anigaaba ugu horreeya, tiri, nin faamil aanan igu faamil ahayn, igu qabiil ahayn, iguna waxay tiri waddan ahayn uu isoo doonanayo. Wiilkani waxay tiri waa wiil, waxay dhahday, Ciraaqiya, laakiin asal ahaan kasoo jeeday, tiri, dalka Sacuudi Carabiya. Oo waxay dhahday waxaa ka dhici jiray berigii hore dagaallo Khaliijka Sacuudiga. Waxay tiri berigii uu dagaalada uu ka dhacay ayay waxay tiri ninkan awowayaashiisa ka awow ka awow ka awow ka awow ay maxay ay kasoo qaxeen dalka Sacuudiga, ay imaadeen Ciraaq, Ciraaqay ku tarmeen, laakiin waxay dhahdaa asal ahaan dadkani waxay kasoo jeedaan Sacuudi Carabiya kasoo jeedaan. Wiilkan waxaa lagu haystaa, ayay tiri, waa nin Ciraaqiya, nin Ciraaqiya intuu yahay ayaa lagu haystaa, oo laakiin asal ahaan Sacuudi Carabiya kasoo jeedo. Waxay tiri 8daas sano geed gaaban iyo geed dheer wuxuu u koray sidii uu aniga igu guursan lahaa, laakiin waa loo diiday. Wax walba waa sameeyey, wax walba wuu sameeyey, ayay tiri. Anigana dhankeyga, waxay tiri, dadaal iguma yaro. Adeer u tag, adeerow aabbayga la hadal, ma jirto. Adeeradiyaaba waxay tiri hadalka aabba waa ayaga dhanba waa isku midee tiriyo, aabba hadalkiisa hadal lagama soo dul saari karo, hadal lagama daba dhihi karo. Eedda u tag, eedooy waa ku baryaa, aabbaygala hadal, eedooy ma waxaa rabtiin in anigu guur la-aan igu dhacdo? Ninkan haddii la ii diido weligay alle ma guursanaayo, guriga unbaan joogayaa, halkaas unbaan joogaya, fadhinaya weligay alle. Waxaad doontaan haddaa idinkuna aqrisaan, haddii ninkan la ii diido aniga nin dambe ma guursanaaye.
Waxay tiri walaaladii ila dhashay, waxay tiri raggii ila dhashay waa aan ka daalay hadalka aabbaa jiro, ninkan ma guursanaysid, iska dhaafay tiri faamilkii adeeraday iyo waxay tiri walaalaheeye, waxay tiri kuwii qaraabada ahaayaaba ugu daranay dhahday. Aabbo way soo bushgareynayaan, wayna igu soo dirayaan, waxay leeyihiin weligeed alleheed ma dhicin, dhaqan uma lihin, weligeed alleheed waxa dhacday malaha, sidee ay ku guursanaysaa nin Ciraaqiya? War hadday wax walba samayso, naftana ha ka dhacda hadday rabtee, guriga ha kuu fadhido, weligeed alleheed ha kugu gabowdo guriga, ma guursanayso. Aabbihii wuxuu yidhi haddaa xitaa nafta iga baxayso oo aan dhimanayo, waxaan ku qorayaa dardaarankayga aan qoraayo, yaana loo guurin xitaa aniga haddaa dhinto. Iska dhaaf wax kale tiri, wax walba waa aa sameynay, wax walba aabba raali ku noqonayo, halkan ka mara, halkan ka mara, waa uu diiday dhahday. Qof walbo aa isdhihi karee tiri aabba wuu kaa barbari karaa oo aabba hadal wuu ka maqlaa oo aabba waxbuu ka yeelaa, waa aa u tagnay, ma jirto. Ninkana waxay tiri, wiilkina waxay tiri halkan ayuu waxay tiri ka dadaalayaa, odayaal ha keensado, rag ha keensado, wax walba ha u wacdo. Heer waxaan gaarnay dhahday loo wacay xitaa dadka ku takhasusay arrimaha bulshada, xitaa waxay tiri waa loo wacay oo dee ku takhasusay arrimaha bulshada, faamilka, usrada, wax kastaba dadka ku takhasusay tiri waa loo wacay. War odayow, maxaa gabadhan ugu diidaysaa wiilka? Waxaan ugu diidayaa ninkani Imaaraati ma ahan, ma garatay? Odagu waa cunsuri, ninkani Imaaraati ma ahan, faamilku dhan waa cunsuriyiin, ninkani Imaaraati ma ahan, anaga nama isma geyno, waddankeena kamuu dhalanin, ma garatay? Faamilkeenana ma aha, saas daraaddeed ayaan gabadhan ugu diidayaa, gabadha ma guursanayso. Aniga marka 8daas sano waxay tiri Ilaahay waa bari jiray, laakiin waxay tiri si saxa oo bilyaqiin ah oo bilqalbi ah Ilaahay uma baryi jirin. Mar walba waxay tiri shaki ayaa igu jiray tiri, Ilaahayna waa baryaa, shakiga igu jirna waxay tiri sidee waxaa isku bedeli karaan, sidee ku dhici doonaan aan dhihi jiray tiri. Ma fahanteen? Ilaahay intaa baryo, awoodda Ilaahay waxay dhahday yacni caadaa iga saarnaa oo ay ka wado si saxa Ilaahay intaa u baryo maan dhihi jirin Ilaahayo waa awoodaa arrintan, waa awoodaa maan dhihi jirnay tiri. Ilaahay waa baryaa, laakiin waxay tiri amaa ay igu jirto. Taasina waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn oo Ilaahay oo ducada ku aqbalin. Marba hadduu qalbigaaga ku jiro amaa liga aqbali waayaa, amay noqon weydaa, waxaan i hor yaallo, waxaan i hor yaalla, hadday indha waxa ku hor yaalla arrinta intay la egtahay baaxaddeeda ama siday u adagtahay, hadday indhaha kaa camayso oo aa istiraadid alla si arrintan isku bedeli doontaa, marba ama iyo alla alla ama shaki hadduu kusoo galo, khalaas, ducadaas lama aqbalaayo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ducada lagu aqbalin ayay ka mid tahay. Yaqiinaa loo baahan yahay. Ilaahay wuu awoodaa, yes, Ilaahay wuu awoodaa. Qofkani yacni waxaan dhibaatadan ku hortaalaa marka qaar ku cameynayso, ma garateen? Bilaadanaa leeyahay, dembi waa la galayaa, laakiin mar haddaa Ilaahay baryeedo waa inaa Ilaahay u baridaa si dhaba ah oo xaq ah oo aad wax walba hortaada ka aragtid. Inaa aragtid waa marka Ilaahay ducada baridid oo Ilaahay kor aa gacmaada u taagatid, inaa aragtid waayo ducadaadiyo la aqbalay, in aad tidhahda yes, Ilaahay wuu aqbalay, Ilaahayna wuu awoodaa. So marka waxaa tiri marka saasaa igu jirtay tiri si saxa, yacni arrinta waxay tiri Ilaahay uma bari jirin. Ma waxay tiri marka maalintii dambe dhahday oo dee adugu waa 8 sano, waa cumri dheer, wiilkan uu soo noqonoqonaya, asna waxay tiri isma dhiibayo, anna isma dhiibo. Markii dambe waxaa yidhi naabalkaalay, Ilaahay maa si xaq ah oo dhab ah u barido, aa u barisid. Waxaan bilaabay tiri Ilaahay inaa baryo, waxaan bilaabay tiri si saxa inaa Ilaahay u baryo, oo markan waxay tiri Ilaahay isku dhiibo, qalbigayga Ilaahay u dhiibo, Ilaahayow adaa ku tala saartay, adaa awoodo inaan waxay tiri raali ah ku noqdo wax walbo. Haddaa Ilaahayow, subxaana Allah, Ilaahayow haddii aad ii qadartay oo Ilaahay subxaana watacaala adiga haddaa ii qadartay yaa awooddaada, ninkan waa isguursanaynaa. Haddii kalena Ilaahay waada ii qadarin, wax walba raaliyaa ku ah, wax walbo Ilaahay agtiisa ka imaada inaan raali ku noqdo oo aa isdejiyo ayaan go'aansaday tiri. Markaasaa sameeyey tiri, qalbigayga waxay tiri Ilaahay awood ayuu ii geliyey, awoodaa iga buuxsantay, wax walba hadday dhacayaan ima gelgelayaan. Waxaan bilaabay tiri wax walba haddii la dhaho io aabahey si walba u diido inayna igelgelin. Marka hore way ka gelgelin jirtay, waa ay dhibi jirtay, laakiin hadda waxay tiri maba igu haysay tiri kurbo, waayo Ilaaha talada u dhiibtay. Aabahey qalbigiisa gacanta Ilaahu ku jiraa, Ilaaha talada u dhiibtay. Waxaan bilaabay tiri in aan aqriyo Suuratulbaqara, inaan aqriyo oo aan maalin kasta aqriyo.
Waxaan bilaabay tiri si saxa inaan istikfaarta aan u bilaabay oo aan istikfaarsado. Uma istikfaarsanayee tiri astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah uma dhahayee tiri si inuu Ilaahay iigu sahlo muraadkaygu Ilaahay ii siiyo. Waxaa iigu horeysay tiri taas inuu Ilaahay ii dambi dhaafo. Waxaa u istikfaarsanaya tiri oo u leeyahay tiri astakfirullah si qalbiya maalin walbo siduu Ilaahay iigu dambi dhaafo. Waayo waxay tiri hadduu Ilaahay ii dambi dhaafay tiri yaa waxaa hubaala muraadkaygan inaa helaayo. Waxay tiri marka waxaan bilaabay astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah inaan dhaho oo maalin walba waxay tiri tirada, waxay tiri tiro kooban ma aqrin jirnay tiri ani inta aa ka gaaro waa astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah dhihi jiray. Suuratulbaqarna waa aqrin jiray. Waxay tiri marka sidaa u waday arrintaba, waxay tiri way sii adkaanaysaa, maba gelgishay tiri, diidmadii way sii adkaanaysaa. Heer waxay dhahday oo yacni arrinta ay sii adkaato sii adkaato, hadhihin waa istikfaarsanayaa, suuratulbaqara akhrinayaa, Ilaahan baryaa, may arrintan kala furmato hadhihin. Adiga wad Ilaahay mar haddaa isku xirto, awood isku yeel, Ilaahay aamin, qalbiga adkay, Ilaahay inuu ku siinaayo waxaan hadday kheyr ku yihiin aamin. Waxay dhahday sidaas u ahaa oo waxay dhahda 2 bilood markii aan maraayo oo aan waxay tiri suuratulbaqarana aan wado oo waxay dhahday waqti alla waqtigaa ka gaara aa aqriyo, hadday subax noqoto, hadday habeen noqoto, hadday galab noqoto, hadday duhur noqoto, adiga waxay tiri waa ii go-anta suuratulbaqara inay maalintaa idhaafin iyo istikfaarta, astakfirullah, astakfirullah. Waxay tiri markaa Ramadaana lasoo gaaray, anoo 2 bilood waday dhahday aa Ramadaan lasoo gashay, meesheedii aniga kasii wadaaya tiri, waa ujeedaaya tiri aabbo waxay tiri dirig ma soo dhahaaya tiri, ogolaasho warkeeda badaaya sidiisi meeshiisuu taagan yahay. Waxay dhahday Ramadaantii aa imaaday dhahday. Ramadaantii markaa waa ay sii dhammaanaysay tiri. Marka ciiddii ayaa waxaa ka dhimantay tiri 2 beri. Waxaan dhahay tiri Ilaahayow, Ilaahayow qaadirow, ciidda yaanan la gaarin iyada uu aabbo oo ii aqbalin ninkaa aan guursado. Waxay tiri markaa ciiddii waa la soo gaaray, habeenkii ciidda. Aabbo waxay tiri hooyo uu maaday, wuxuu ku yiri u sheeg gabadhaada. Wuu xanaaqsan yahay dee aabbo, dee waa caraysan yahay. U sheeg gabadhaada, waxaa u sheegtaa, waxaa ku tiraahdaa ninkii waa kuu ogolaaday, subxaana Allah, laakiin bilshardi, hal shardi oo aabbo wataa. Halkaas shardi waxaa waaye anigu kuguma meherinayo ninkaa, walaayadaadana anugu ma qaadayo, meesha lagugu meherinaayona ma imaanayo, arooskaagana ma soo istaagayo. Waxaa kaloona u sheegtaa in adeeradeed ay meherinayaan. Midna ugu sii dar, marka la meheriyo oo aan la guursado, lacalla hadday ilmo dhasho, iyada guriga waa ay imaan kartaa keligeed, oo guriga waa gurigee aabbaheed, way imaan kartaa, laakiin lagama yaabo ninkeeda iyo caruurteeda inay gurigeyga imaadaan oo aan salaan ka qaado oo aan arko oo aan qaabilo. Intaa u sheeg. Meherkeedana waa uu dhacayaa, adeeradeedana wilaayada u dhiibay, iyagaana meherinayaan. Aniga waxay tiri hooyo markay intaas ii sheegtay waa aan qaracmay, marna waa aan farxay. Waxaan ku farxay tiri inuu aabbo dhahay oo ogolaaday in la meheriyo oo ninkaa lagu meheriyo. Subxaan Allah, istikfaarta caadi maaha. Astakfirullah, astakfirullah inaad ku celceliso oo Ilaahay dembi dhaaf aa weydiisato oo si saxa aa ugu celceliso, inaba caadi maaha. Iyo ducada iyo baryada ee suuratulbaqara, istikfaarta albaab kastay furaysaa markii la dhahayo saan oo kale, wallaahi been ma ahan. Waxay tiri markaa adi intaa istikfaarsanayso waxba ha ka walwalin, waxba ha ka walwalin. Waxay tiri markii aan naxay tiri waxay ahayd markuu aabbo dhahay ma meherinaayo, ninkeedana gurigeyga ma soo geli karo, iyadii isiga iyo caruurtaba. Macnaha ay ka wado aroosna kama soo qoob gala, wax walba waa aroosna kama, arooskeedana ma tagaayo, meherkeedana ma tagaayo, wax walba adi waa loo sheegay. Waxay tiri markaa taasaa ii cuntami weysay tiri farxad. Waxay dhahday mar hadduu waxay tiri aabbo oo waxay tiri aqbalay arrintii, adeeraday ay eedayaashay iyo walaalayaashay kullina waxay tiri aabbaha mar hadduu aqbalay iyagana way aqbaleen, waa la wada qaatay. Waayo waxay tiri aabbaleyba arrinta u haayay ayaga dhan, ma garateen? Sababta iiga soo wada horjeesanayaan waxay ahayd because aabbaha ayaa diidan, ma fahanteen? Hadda waxay tiri qof iga soo horjeesada malahan. Waxay dhahday waxaa aabba wuxuu yidhi guriga eedadayaa meherka lagu qabanaa. Okay, Waxay tiri marka waa laisku soo wada sheegay, waxaa la bilaabay tiri maalinta meherka la qabanayo in laga tashto, waxaa la bilaabay tiri dahabka la siinaayo, waxaa la bilaabay tiri meherkeyga intuu noqonayo. Adiga waxay tiri qof walbo ayaa waxay tiri la gaarsiiyey xafladii arooska, xafladii meherka goortay noqonaysa inay kasoo qayb galaan, iyo gabadhi waa la bixiyey 8 sano kadib. Aniga marka waxay tiri waxaas aniga iima caddo, waxaan ka fikirayaa tiri sidee aabba ku qancisaa, isma dhiibinay tiri. Waxaan dhahay mar hadduu Ilaahay aabbaha ogolaasho ka keenay, yaa adna markaan dadaal samee, oo markaan Ilaahay wuu aabbuhu kuusoo ogolaaday, Ilaahay baa ogolaashaha ka keenay, soo maan aha? Adna midda lagaaga baahan yahay waxaa waaye in aadna dhinacaada ka dhaqaaqdo oo markan adigu aad dadaalka dhinacaaga ka samayso. Maxaa samayn karaa marka? Waxay tiri waxaan fikirey tiri aabba inaan message u qoro oo aan dhaho message u qoro oo messageka aan wax walbo qalbigeyga ku jiro aan ugu sheego, ma garateen? Lacalla waa intaasuu Ilaahay oo markaana i sheegay qalbigiisa intuu soo dabciyo, Ilaahay subxaana watacaala wuu awoodaa markanba asaa ka keenay inuu dhaho waa ogolaaday gabadhi, waan bixiyey, wilaayada adeerkeeda u dhiibaye, inuu markana dhaho aniga ayaa meherinaya gabadhan. Waxay rabtaa inuu asiga aabeed meheriyo oo arooska kasoo qayb galo oo meesha meherka fariisto oo gabadhan u bixiyo ayay iyada rabtaa, adeerkeed inuu bixiyo ma rabto, ma garateen? Waxay tiri marka Ilaahan bari, waxaan dhahay Ilaahayow waa awoodaa taas, laakiin aniga ma aqaani siday ku imaanaysa, laakiin waa awoodaa. Waxaa horteeda soo dhigtay tiri oo aa ii muuqda tiri oo aan arkayaa tiri oo shaki iiga jirin caadna iga saarnayn, aabaheeyo i bixiyaa ujeedaa, aabaheeyo aroos kasoo qayb gala meherka fadhiyaa ujeedaa, aabaheeyo ay ninkeyga iskacan qaadayaan oo dhahayo waan bixiyey gabadheeda waa ku siiyey ayaa waxay tiri soo dhigtay waan ujeedaa. Waxaan u qoray tiri messageka: aabbo, gabadhaadan ahay, aabaheeyaa tahay, aabbo maanta ha i kala dooransiinin, mana kala dooran karo. Haddaa aabbow adiga aadan i bixinaynin, anigu guriga ayaa iska joogayaa weligay iyo Allahey, halkaas unbaa fadhinayaa. Inaa adigu waxaa rabaa aabba i bixiso adigoo nool oo adduunka korkiisa saaran, maxuu adeerkay ii bixinayaa oo caafimaad qabo? Aabba inaa adiga bixisaa rabaa, gabadhaadan ahay, waa aan ku jeclahay, adigana waxaa tahay aabbahay, madaxaa ii saaran tahay. Aabbo ha i kala dooransiinin adi iyo ninka inaa kala doorto. Haddii aa aabbo arrintaas sidaa tahay, anigu waxaan u fahmay aabbo mar haddaad meherka adeerkay u dhiibtay inaada anigu raali ka ahayn oo dee anigu ma dooranayo ninka, adaa ku dooranaya. Aabbo adiga inaa imeherisaa rabaa oo adiga ay bixiso. Waxay tiri markaa aabbo waa aan u diray, dadki dhan waxay dhahayeen waxba aabbaha message ha u dirin, waxba aabbaha kama yacni aabbaha waxba kama keenaysid, aabbaha yacni isma fahmaysaan, intaasoo sano hadduu ay isfahmi weyseen oo kuu ogolaan waaye, mar hadduu Ilaahay ku yacni uu ka keenay inuu dhaho meherka adeeraa loo wareejiyey oo wilaayada adeeraa lagu wareejiyey, adeeraa ku meherina, ma iska dhaafti? Mar hadduu ku aqbalay oo kuu aqbalay ninkaa in lagugu meheriyo, ma iska daysid? Aabbaha maxaa ka rabtaa? Anigana waxaa dhahay tiri maya, tani waa ciqaab uu aabbahay uu ciqaabayo asigoo nool inuu dhaho adeerkayaa ku meherinayo, iima cuntanto. Aniga waxaa rabaa si sharaf leh oo karaamo leh inuu aabbahay ii bixiyo. Messagekii waan diray tiri. Aabba waxay tiri messagekii wuu arkay, igamuusuusan jawaabin. Waxay dhahday marka aabba markuu messagekii arkay uuna iiga jawaabina dhahday, beri waxay dhahday caawa ayaa waxay tiri aabba messageka uu qoray, beri waa meherkeyga ayay tiri. Aniga waxa aan sugayaayay dhahday beri inuu aabba i meheriyo. Aabba waxay dhahday markii subaxi la gaaray uu waagu uu baryey xalay, waxay dhahday messagekeyga iigamuu jawaabin. Markuu waaga baryey ayuu wuxuu dhahay hooyo ayuu la hadlay, waxa uuna ku yiri aniga ayaa meherinaayo, meherka kama dhacayo guriga walaashay ee halkan ayuu ka dhacayaa. Meherkana waa goorma? Waa caawa. Maanta subax markuu waaga baryey xalay ayaa messageka u qoray tiri aabbo. Markuu waaga baryeyna wuxuu yidhi aniga ayaa bixinaya gabadheyda. Waa fahanteen amalna asxaabteeda? Aniga ayaa bixinaya ayuu yidhi. Subxaan Allah, caawa meherkaa dhacaayo, subaxii maanta saaka subaxa ayuu wuxuu yidhi aniga ayaa bixinaya gabadheyda. Waa loo qaadan waaye ayay tiri. Subxaan Allah, aabbo waxay dhahday caawa markuu meherka dhacaya tiri inuu gurigeena meherka ka dhaco oo aabbaheyna uu i bixiyo, oo 8dii sano ninkii uu aabbo oo ii diidaaye ee caawa isgacan qaadayaan uu dhahaayo Waxa aan ku siiyey gabadheyda. Subxaan Allah, waxay dhahday meher laga soo wada qayb galay oo waxay tiri gurigeena meherka lagu qabanaye, aabbo uu casuumo ayay tiri. Wax alla waxay asxaab ay ahaayeen, wax alla waxay daris ahaayeen, wax alla waxay faamil ahaayeen, wax walba, wax alla waxay isgaran jireen maalin xitaa. Waxay dhahday raggii meel alla meelay kala fariistaan ayaa waxay tiri ay kala garan waayeen. Meelay kala fariistaan ayaa waxay tiri la kala garan waayeen. Gurigii maxay tiri hoolkii lagu qabanayo tiri gurigeena meherka waa uu buuxsamay tiri, ragaa kasoo buuxsameyna dhahday. Dhanka kalena waxay tiri qaybta dumarka, waxay dhahday eedayaashay, hooyaday, dadkeedii, habaryaryaashay, asxaab, waxay dhahday faamil, qaraabo tiri waxaa laga soo buuxsamay tiri. Dhankii dumarkana waxay tiri waa lasoo buux dhaafiyey meeshii ayaa waxay tiri meherka uu ka dhacay tiri. Subxaan Allah, wallaahi istikfaarta iyo suuratulbaqara iyo markaa Ilaahay si saxa oo niyadaa u barido waa sidan. Gabadhu waxa ay leedahay waa lala yaabay tiri. Waxaa la yidhi maxaa aabbo ku samaysay, siduu aabbaha kugu ogolaaday? Waa laigu sheekaystay tiri, waa la yaabay. 8 sano ayuu aabbahey waxay tiri ii diidaaye in aan ninkan guursado. Waxay dhahday meherka markuu dhacaayay tiri aabba suu u faraxsanaa oo ninka ugu faraxsanaa oo waxay tiri maasha Allah tabaarakallah, farxadda dadka waxay ka yaabsanaayeen tiri labadooda siday isku eegayaan, siday iskugu faraxsan yihiin. Waxay dhahdaa aabbihii 8 sano xanaaqsanaa oo caraysanaa oo ninkanba aa arki karinba ma ahana tiri caawa. Ilaahay ayaa mar walba qalbiyada badbedelo, Ilaahay ayaana qalbiyada daalacdo, qalbiyaduna Ilaahay gacantiisa ayay ku jiraan. Taa ogaada asxaabteyda, sida ayuu meherkeyga ku dhacay tiri. Haddana waxa aan ku noolahay tiri nolol aad iyo aad u qurux badan. Aabbo iyo waxay dhahday ninkeyga siday hadda saaxiibo u yihiin ee isku jecel yihiin waa lagu sheekaystaaye tiri, ma malayn kartiday dhahday. Friendsay noqdeenay tiri, saaxiibo isjecel oo waxay dhahday maasha Allah tabaarakallah ayay noqdeen. Waxay dhahday aniga waxay tiri markaa gadaal u fiiriyay tiri 8dii sano oo waxay tiri aan fadhiyey oo aan sugaayay, waxaan la yaabaya tiri subxaan Allah siduu Ilaahay hal mar 2 bilood gudaheeda uu Ilaahay u bedelay dhahday, iina siiyey wixii aan 8 sano u fadhiyey oo aan sugaayay. Runtii waa qiso aad iyo aad cajiib u ahayd. Waxaana jeclaystay asxaabteeda xiisahan iyo quruxdan ee qisadan leedahay inaan ila wadaago. Waxaana rajeynayaa inaad dhammaantiin aad ka wada hesheen. Waxaana rajeynayaa inay cajibisay. Waxaana rajeynayaa in aad istikfaarta iyo suuratulbaqara iyo ducada iyo qur'aanka oo dhan iyo dikriga oo dhan uu cajiib yahay. Asxaabteeda, markii aad leedihiin dikriga aad ku celcelinaysaan istikfaarta, waa inaad tidhaahdaan astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Ma ahan istakfaarallah, istakfarallah, istakfirallah ma ahan. Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah weeyaan. Hadday kaa qaldan tahay iska sax, ma garateen? Wiilaya commentiga wuxuu igu soo qoray: "Walaal, waxaa rabaa inaa istikfaarta sida loo istikfaarsanayo ay iga saxdo." Waa astakfirullah walaal, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Sida ay qur'aanka ugu qoran tahay ayaad u dhahaysaa astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Istakfirullahna maahan, waa astakfirullah, astakfirullah. Waan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum, bye bye.